Asalaamu calaykum. Marka hore anoo halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimka oo dhan, uguna hambalyeynaya dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. IBS, sida uu Jaytaba hadda ka dhawaajiyey, waa sanadkii afraad oo uu barnaamijkan runtii uu taabgelinayo. Aad ayaanan ugu faraxsannahay inaan barnaamij ummadda ama dhalinyarta Soomaaliyeed wax weyn u ah runtii inaan taabagelino. Waa marka hore dhalinyarada wuxuu uga dhigan yahay isdhexgal, isbarasho. Dhowr iyo 30 degmo ayaa ku tartamaya. Degmo kastana waa la ogyahay boqolaal dada ayaa qayb ka ah oo barnaamijkan qayb ka, hadday ahaan lahayn macalimiin, hadday ahaan lahayn aqoon-yahan, hadday ahaan lahayd culumo. Runtii waa barnaamij muggiisa leh, qiimihiisa leh, ummaddana ay bishaan barakaysan ay habeen walba si live ugala socdaan warbaahinta qaranka. IBS marka aad buu ugu faraxsan inuu barnaamij kastaabageliyo. Saad ogtihiinba, IBS wuxuu ka shaqeeyaa in uu ummaddiisa wax u soo celiyo. Taabagelinta barnaamijkan oo sanadkii afraad aan qayb ka wadanahay, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Banaadir oo runtii uu guddoomiyabo nagala joogo, aad baan, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu faraxsannahay inaan taabagelino. Waxyaalo badan ayaa noola daba socda. Runtii abaalmarino khaasaan bixinaa, midda guudaan bixinaa. Sidoo kale dhalinyartuna, saan horeba idinkugu sheegay, waxay uga faa'iidaystaan isdhexgalkaas iyo aqoontaas. Diin baa kamida waxyaalaha laga hadlaayo, waxaa kamida taariikh, waxaa kamida siiro, waxaa kamida, maxaa la yidhaahdaa, to aqoon guud, science. Runtii waa barnaamij runtii aan aada ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinaya warbaahinta qaranka iyo wasaaradda warfaafintaba uu nagala joogo Wasiir Daauud, fursaddan ay IBS siiyeen inuu bulshadiisa runtii wax u soo celiyo. Bankigu keliya ummadda kama faa'iidaystee, ummaddana waa u faa'iideeyaa. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed muslimka in bishaan barakaysan runtii aada looga faa'iidaysto. Waa bil cibaado, waa bil aada u qiimo badan, la isku saamaxo, runtii qaraabada la xiriiriyo. Ummadana waxaan kula dardaarmaya dal iyo dibad meelay joogaanba in ayan ilaabin inta tabarta yar ee ummadda kale u baahan. Soomaalidu dad gargaar badanoo aada isugu dhamriya waaye. Bishaan barakaysanna dee kuma sii jirto. Marka waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada, wax alle waxay calooshoodu kala fogeed caloosha ha isku furtaan, ha isku soo dhowaadaan. Mar kale Ramadaan mubaarak.